Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filinka waxaan aragnaa tuug lagu magacaabo Babilon, kaasoo khabiir ku ah jebinta dhammaan noocyada kala duwan ee qufulka. Qasriyaal badan iyo dhismayaal waaweyn ayuuna tegi jiray si uu halkaa uga soo xado waxyaabaha qaaliga ee meeshaa yaalla. Intaa kadibna wuxuu soo xado wuxuu ku wareejin jiray mudanihiisa. Maalin maalmaha ka midana mudanihiisa markuu dheemanka siinayey, waxaa asaga la tusay nin si xun loo ciqaabayo. Sidoo kalena waxaa asaga loo sheegay, haddii ay khiyaanti sidaa oo kale ayaan kugu samayn doonaa. Laakiin mudanihiisa wuxuu u sheegay in weligiis uusan waxba ka reeban asaga, waxaan soo helana adiga ayaan kugu wareejiyaa. Sidoo kalena Babilon mudanihiisa wuxuu u sheegay in mar walba uu daacad u ahaan doono asaga. Intaa dabadeedna wuxuu la kulmay gabar uu jeclaa, kadibna wuxuu tusay katiin uu watay. Sidoo kalena wuxuu ayada siiyey katiinka. Laakiin markuu gabadha katiinka siinayay, nin kale ayaa arkay asaga. Ninkaasna wuxuu u shaqaynayay mudanihiisa. Maalintii xigtana booliska ayaa kaxaystay asaga, sababtoo ah waxaa lagu soo eedeeyey inuu dil u geystay ninkii uu mudanihiisa shalay ciqaabayey. Haddana Babilon askarta wuxuu u sheegay in habeenkaa uu la joogay saaxiibkii, sidee baan ninkaa ku dili karaa marka? Laakiin cidna ma rumaysan asaga, sidaa darteedna xabsiga ayaa loo taxaabay. Wakhti kadibna gabadhii ay isjeclaayeen ayaa xabsiga ugu timi si ay ula kulanto asaga. Intaa kadibna wuxuu ayada u sheegay inuu ku qasban yahay inuu halkan ka soo baxo, laakiin wakhti badan ayay ugu qaadanaysaa arrinta. Gabadhuna aad bay uga murugootay arrintaas. Sidoo kalena wuxuu ayada u sheegay in waxaanay u qornaayeen asaga, waxaana laga yaabaa inaan halkan ka soo baxo ama aan ka soo bixi waayo, marka adiga waa inaa iska taxadartaa. Laakiin gabadhu ma aysan rabin inay ka tagto asaga. Halkaanna waxaan ka ogaanaynaa in Babilon uu saaxiibo ku yeeshay xabsiga. Sidoo kalena waxaa asaga loo sheegay, haddii aad rabti inaa halkan ka baxdi waa inaad lacag badan haysataa. Haddii aad lacagtaa doonaysina, nin xabsiga ku jira oo la yidhaahdo Dheeg ayaa ku siin kara lacagtaa, sababtoo ah xabsiga dhexdiisa wuxuu ku haystaa lacag badan oo qarsoodi ah, laakiin cid garanaysa ma jirto meesha ay lacagtaa u taallo. Intaa dabadeedna dhammaan maxaabiistii xabsiga dibadda ayaa loo soo saaray. Intuusan bannaanka aadin ka horna wuxuu u tegey Dheeg, wuxuuna ku yidhi, waxaan ilaalin doonaa noloshaada, laakiin taa beddelkeeda lacag ayaan kaaga baahanahay. Dheegna wuxuu ku yidhi, uma baahni wax ilaalo ah. Laakiin habeenkaa nin ayaa lagu hordilay asaga. Intaa kadibna ninkii qofka ku hordilay ayaa u yimi asaga. Arrintaa awgeedna Dheeg aad buu u baqay. Maalintii xigtana wuxuu u tegay Babilon, wuxuuna ku yidhi, haddii ay difaaci karti waa inaa qof ii dishaa marka hore, hawshaana haddaa ii qabati lacag ayaan ku siin doonaa adiga. Haddana Babilon markuu hadalkaa maqlay aad buu u farxay. Sidoo kalena rajadiisii ahayd inuu meeshaan ka baxo ayaa soo noolaatay. Wakhti kadibna gacan ku-dhiiglaha ayaa u yimi Dheeg si uu u dilo asaga, laakiin Babilon ayaa ka badbaadiyey asaga. Sidoo kalena wuxuu weeraray ninkii. Intaa kadibna Babilon waa la ciqaabay asaga, laakiin wuxuu ku faraxsan yahay inuu badbaadiyo nolosha Dheeg. Wakhti kadibna markii maxaabiista la faylinaya, saaxiibkii ayaa isdhaawacay, sababtoo ah markuu dhaawacmo meel kale ayaa la geynayaa, waxaana asaga u fududaan doonto in meesha uu ka baxsado, sababtoo ah aad looma ilaaliyo. Laakiin ninkan wixii ku dhacay gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Intaa dabadeedna waxaan aragnaa dhammaan maxaabiistii oo laiskugu keenay barxadda xabsiga. Intay meeshaa joogeenna dhammaan maxaabiista waa la ciqaabay. Intaa kadibna waxaa lagu amray inay ka shaqeeyaan hawl dhagax jebin ah. Intay hawshaa wadeenna Babilon wuxuu la kulmay nin doon leh. Intaa kadibna wuxuu ku yidhi, haddii aad doon ii keenti lacag badan ayaan ku siin doonaa adiga. Markay heshiiyeenna wuxuu u sheegay inuu u imaan doono markuu u diyaariyo doonta. Sidoo kalena Babilon isla wakhtigaa wuxuu badbaadiyey Dheeg, halka Dheegna uu fahmay in Babilon uu doonayo inuu halkan ka baxsado, haddana ma awoodi doono inuu halkan ku sii noolaado. Sidaa darteedna hadda wuxuu go'aansaday inuu halkan kala baxsado Babilon. Maalintii xigtana Babilon saaxiibkii wuxuu isku dayay inuu baxsado, laakiin waardiyayaasha ayaa isla markiiba qabtay oo garaacay asaga. Intaa kadibna markay gacanta ku dhigeen way toogteen. Intaa dabadeedna Dheeg iyo Babilon waxaa lagu amray inay aasaan meydka saaxiibkood. Dheegna intuu noolaa weligii meyd ma aasin hadda ka hor. Sidoo kalena hadda ma awoodo in saaxiibkii uu qaado, sababtoo ah madaxa ayaa laga jaray asaga, aad buuna oga baqayey. Laakiin waardiyaha ayaa canaantay kuna qasbay inuu qaado meydka. Dhinaca kalena Babilon wuu xanaaqay, islamarkiina wuxuu halkaa ku dilay waardiyihii. Kadibna goobta ayuu isaga cararay, laakiin Dheeg wuu raaci waayey asaga, sababtoo ah aad buu u baqaayey, wuuna ordi waayey. Haddana Babilon siduu u baxsanayay wuxuu u tagay ninkii ay wada ballansanaayeen, kaasoo asaga u diyaariyey doontii. Intaa kadibna ninkii wuxuu weydiiyey inuu u diyaariyey doonta, laakiin ninkii ayaa ku qoslay asaga. Sidoo kalena hadda wuxuu ogaaday in ninkan uu ka mid yahay waardiyayaasha, wuxuuna qaabilsanaa inuu soo ogaado maxaabiista baxsanaysa. Haddana Babilon waxaa loo sheegay in ninkii uu weeraray uusan dhiman, sidaa darteedna laguma dili doono adiga, laakiin waxaa lagugu xiri doonaa xabsi kale oo adag, ciqaab adag ayaana lagu marsiin doonaa, sababtoo ah waardiyaha ma dhiman, dilna laguguma xukumi doono adiga. Intaa kadibna waxaan aragnaa isagoo la geeyey xabsiga, wuxuuna ahaa meel cariiriya, cuntadana si fiican looma siiya asaga. Wakhti badan ayuuna cuntada ku joogaa, maraq oo keliya ayayna ahayd.
Mana uusan rabin inuu cabo, laakiin wuu tabar darreeyey. Maalin maalmaha ka midana qumbo ayaa loo keenay asaga, sidoo kalena warqad ayaa loo soo raaciyey. Warqadaana waxaa ku qornayd: "Maanta laga bilaabo qumbahan ayaan ku siin doonaa adiga." Intaa kadibna wuxuu fahmay in Dheeg uu yahay qofka waxaanoo dhan u samaynaya asaga. Maalmo badan ayaana sidaa ku dhaafay asaga. Intaa kadibna maamulaha xabsiga ayaa u yimi asaga, wuxuuna u sheegay in la dilay waardiyihii qumbaha u keeni jiray asaga. Haddana Babilon waxaa la weydiiyey cidda qumbahan u soo diri jirtay asaga, laakiin waxba umuusan sheegin. Intaa kadibna si xun ayaa loo ciqaabay asaga, sidoo kalena cuntadii ayaa laga joojiyey. Intaa dabadeedna aad buu u daciifay ilaa uu gaaray heer uu socon waayo. Haddana meel kale ayaa la geeyey asaga si loola tacaalo xaaladiisa. Intaa kadibna meeshaa wuxuu kula kulmay saaxiibkii Dheeg, kaasoo hadda kasbaday kalsoonida taliyaha. Haddana shaqo fiican ayuu helay asaga, sidoo kalena aad buu ugu farxay inuu la kulmo Babilon. Inkastoo ay shaqadiisu ahayd mid wanaagsanna, laakiin inuu xor noqdo ayuu naawilayey. Welina wuxuu rabay in jaalkan uu ka baxsado. Intaa kadibna labadooda si qarsoodiya waxay u bilaabeen qorshahooda baxsashada meeshan. Haddana laba qof oo kale ayaa ku soo biiray qorshahooda. Habeenkii markii la gaarana maxaabiistu waxay daawanayeen filimka, dhammaan dadka kalena halkaa ayay wada joogeen. Intaa dabadeedna Dheeg waardiyayaasha cabitaanka wuxuu ugu daray daroogo, kadibna furaha ayuu ka xaday. Dhinaca kalena Babilon iyo saaxiibadii kale waxay sugayeen asaga. Intaa kadibna waxay isku diyaariyeen inay baxsadaan, kadibna albaabkii ayay fureen, sidoo kalena waxay rabeen in derbiga ay ka boodaan, laakiin isla markiiba nalkii ayaa qabtay ayaga. Dheegna wuxuu bilaabay in derbiga uu ka boodo, halka saaxiibadii kalena ay daawanayaan asaga. Haddana Dheeg aad buu u baqay, sababtoo ah markuu boodayo lug ayuu ka jabay asaga. Saaxiibadii kalena waxay yidhaahdeen, "Waa inaan ka tagnaa asaga, sababtoo ah ma qaadi karno." Muran kadibna way qaadeen asaga, sidoo kalena socodkooda ayay sii wateen ilaa ay markii dambe doon raaceen. Markay badda dhexbartankeeda marayeenna afartoodii way isdagaaleen. Mid ayaga ka mid a ayaana doonta laga tuuray, sidoo kalena halkaa ayuu ku qarqoomay. Intaa kadibna duufaan xooggan ayaa ku dhufatay doontoodii. Dheegna markuu soo toosay wuxuu arkay asagoo xero ku jira. Xeradaanna waxay ku taallay meel jasiirad ah. Qof ayaana asaga badbaadiyey noloshiisa. Intaa kadibna wuxuu la kulmay naag xanaanayso ah. Sidoo kalena mid ka mid a afartoodii maadaama uu badda ku qarqoomay, hadda saddex oo keliya ayaa soo hartay. Haddana Babilon Dheeg ayuu u tagay, wuxuuna ku yidhi, "Waa inaan halkaan isaga baxsannaa, mana u malaynayo in meeshaanay nagu habboon tahay annaga." Laakiin Dheeg xaaladiisa hadda ma fiicnayn, wuxuuna yidhi, "Waan ku daalay orod, mana doonaya inaan halkaan ka sii baxsado." Dheegna markuu sidaa yidhi, saaxiibkii saddexaad asna wuxuu sheegay in meeshaanay fiican tahay, uusanna doonayn inuu meel kale ka aado. Intaa kadibna Babilon wuxuu go'aansaday inuu halkaan isaga tago. Markuu baxsan rabayna wuxuu arkay ilaaladii oo halkan yimi, sababtoo ah islaanta ayaa xogtooda la wadaagtay ayaga. Waardiyayaashana hadda halkan waxay u yimaadeen si ay u qabtaan ayaga, laakiin intay hawshu socotay waxaa la toogtay saaxiibkii saddexaad ee ayaga la socday, sababtoo ah wuxuu isku dayay inuu baxsado. Dhinaca kalena Babilon iyo Dheeg waa la qabtay, jeelal kala duwan ayaana lagu xiray ayaga. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa 5 sano kadib. Haddana Babilon wuxuu qaatay 5 sano oo xabsiya, waxaana asaga la marsiiyey ciqaab aad u adag. Mar kalena xabsi kale ayaa loo wareejiyey asaga. Intaa kadibna waxaa la marsiiyey ciqaabtii hore ka daran, sababtoo ah ilaaladu kuma kalsoona asaga. Asaga iyo saaxiibkiina sannado badan kadib ayay kulmeen, laakiin weli ma aysan hilmaamin saaxiibtinimadooda, waxayna hadda u muuqdeen kuwo aad isugu hiloobay. Maalin maalmaha ka midana Babilon markuu badda eegayey, Dheeg wuxuu ku yidhi, "Haddii aan halkan ka boodno, hirka badda ayaana fogayn doonaa, weligeenna xor ayaan ahaan doonnaa annaga." Intaa kadibna saaxiibkii wuxuu ku yidhi, "Shantii sano ee ugu dambaysay halkan ayaan si nabada u joogay, mana filaaya in cid ay isugaysa aniga. Haddana fiicnaan ayaan ku dareemayaa joogista xabsigan, sidoo kalena waxaan aqbalay inaan meeshaan ku noolaado inta xabsigayga ii dhammaanayo." Intaa kadibna maadaama aysan dad kale halkan joogin, Babilon wuxuu macsalaameeyey saaxiibkii, kadibna wuxuu badda ku riday alaabtii uu watay, sidoo kalena asna badda ayuu ku booday. Ugu dambayntiina wuxuu ku guulaystay in qorshihiisa uu u hirgalo, halka saaxiibkiina uu dhoolla caddaynayo. Muuqaalka ugu dambeeya ee filimkeennana waxaan aragnaa Babilon oo hadda ku nool Faransuweela, wuxuuna hadda rabay inuu qoro buug ku saabsan waayihii adkaa uu ku soo qaatay xabsiga iyo ciqaabihii la soo marsiiyey asaga. Haddana inkastoo sannado badan laga joogo markii uu xabsiga ka soo baxay, weli ma uusan iloobin saaxiibkii. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biir oo subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.